Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 38 shaqaalaha ka shaqeeya qeybta security-ga ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Tobabarkan ayaa ku saabsanaa hababka kala duwan ee baadhista, kuwaasi oo dhammaystay tobabar u socday in muddo. Waxaana maareeyaha munaasabadani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay kuwa helinayay maamulaha madaarka Cigaal iyo qaar ka mid agaasimo waaxeedyada hay-addaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka Cigaal International Airport iyo qaar ka mid agaasimo waaxeedyada hay-adda duulista iyo madaarada iyo madax ka socotay hay-adda WFP oo qeyb ka ahayd bixinta tobabarkani. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda uu tobabarkani u leeyahay shaqaalahani.
Shaqaalahaasoo lafdhabar oo ah madaarka oo in maanta lagu guddoonsiin doono shahaadooyin, iyagoo ka kooban 38 shaqaale, kuwaasoo ay nagala soo qayb galeen agaasimo waaxeedada trainingkan security level 1 oo WFP ah, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Cumar Cabdillaahi Aadan oo suurtogeliyey hawshan isku dubaridkeeda trainingkan, howlo badan intuu joogay hay-adda civil aviationka wax badan kusoo kordhiyey. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala.
Marka maanta loo eego shaqaalaha security-gu, waxa weeyaan tiradoodu 98 bay ka kooban yihiin. Waxay ka howlgalaan maaha garoonka Hargeysa oo qura, waxay ka howlgalaan Ceerigaabay ka howlgalaan, Burcay ka howlgalaan, Laascaanood bay ka howlgalaan. Insha Allah mustaqbalka waxaa noo qorshaysan Boorama, waxaa kaloo noo qorshaysan Saylac. Marka dib loo eego garaafka lasoo jaray iyo security iyo madaarka aviationka sectorku maanta halka uu marayo, waxa weeyaan arrin aada iyo aad dowladda iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada Cumar Cabdilaahi Aadan loogu mahadnaqo. Fikirkan isagaa leh, isagaa hay-adaha qaybaha kala duwan ee aviationka.
Waa to prevent act unlawful interference, intaanay dhibaatadu dhicin ka hortegeeda weeyaan. Mar haddii ay u dhaco shilku ama dhibaatadu dhacdo, security wax la yidhaha ma jiro haba yaraatee. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan trainingkiinaas.
Aad iyo aad baa idinku mahadiya dhammaan shaqaalaweynaha waaxda amniga iyo saraakiisha kale nala socota iyo hay-addii bixisay tababarkaba. Kolley hadalkii waa la dhameeyey. Kolley hawsha inta badan waxaa bixin doonaa kolley waaxda amniga.
Sida fiican ugu qaadateen, waanad ogtiin dee muhiimadda ay leedahay, ma garanaysaa, aviation security waxay tahay. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa in halkaa laga sii wado oo aanu wixii kale la qaban kara la qabto, oo ay dee cooperation bay naga dhexeeya, wada shaqayn.
Ugu dambeyntii, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey, isagoo halkaasi shahaadooyinka ku guddoonsiiyey shaqaalahani dhammaystay tobabarkani. Waxaanuu maareeyuhu shaqaalahani kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan hay-adda duulista iyo madaarada iyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Waxaanu halkan ku guddoonsiin doonaa shahaadooyinkii shaqaalaha qeybta security-ga ama aviation security-ga, tababarka ku saabsan habka baadhista iyo amniga, ama la yidhahda level 1, heerka koowaad, oo ay qaateen oo ay dhammaystirteen 18, 38 shaqaalaha hay-adda duulista ka mid ah. Tababarkaasoo runtii aada iyo aad muhiim ugu ahaa shaqada ama hanaanka baadhista madaarada, oo ay aada iyo aad runtii ugu baahnaayeen. Shaqaaluhu hore way u tababarnaayeen, laakiin kolleyba maadaama kuwo muhiima oo amniga ay joogaan, waxay u baahan yihiin mar walba in update la siiyo. Amniguna wuu isbedbedelaa. Waxyaaba aan marka hore khatar ahayn baa maanta kusoo biiraya, waxyaaba mar hore khatar ahaan jiray baa ka baxaya. Marka inay shaqaaluhu guud ahaan tababar joogtaa helaan waxay ka mid tahay siyaasadda hay-adda duulista iyo madaarada, gaar ahaan qeybta amniga oo ah qeybta ugu muhiimsan ee hay-adda, in tababarkeeda la joogteeyo. Waxaan runtii u mahad celinaynaa hay-adda WFP oo mas-uulna ka diyaaradda UNHAS, oo halkay nagala joogaan Maryan iyo Cabdiraxmaan, oo runtii iyagu gacan weyn naga siiyey tababarkan. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Muddaan soo wada shaqaynaynay. Insha Allahu tababarkana ma noqon doono tababarkii ugu dambeeyey. Tababarka guud ahaan shaqaalaha hay-addu, gaar ahaana qeybta amnigu, wuxuu noqon doonaa mid ahmiyaddiisa leh. Tababarkii labaad ee ayaa ku xigay imika, oo ah ilaa level 3, inay mar keliya la wada baro dhammaan shaqaalaha amniga oo gacanta lagu hayaa. Aad iyo aad baa runtii shaqaalaha ugu mahad celinaya sidii ka go-naanta iyo maaragtay dadaalka lahayd ay usoo xaadireen tababarka, waqtigii ay geliyeen guud ahaan iyo shaqadii qaranka u hayaan, oo ah shaqaale muddo badan Somaliland madaaradeeda ka shaqaynayay, oo Ilaahay baa wax ilaaliyo. Ilahay baan marka hore ugu mahadnaqaynaa inuu amnigeena ilaaliyey, laakiin asbaabaha shaqaalahana qayb weyn runtii ku leh.
Madaarada Somaliland amnigoodu standardku taagan yahay, shaqaalaha gacanta ku haya weeye. Haddii wax la tahriibinayo, haddii qaad la qarinayo, haddii arrimo amniga ama maaragtay wax kale laga dhex saarayo, shaqaalaha soo saara ee aadka u shaqeeya weeyaan. Insha Allahu aad iyo aad ayaan ugu faanaynaa una dhiirigelinaynaa. Hay-ad ahaana runtii wixii naga qaybaa aad iyo aad baanu runtii u garab istaagi doonaa.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.